Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo sidoo kale dagaalka udhexeeya dowladda waddankaasi Mareykanka. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 bisha Julay sanadka 2026. Waxaan doonayaa in aan kuu bidhaamiyo ama aan kuu qeexo maanta fadhi ay yeesheen golaha Nabad iyo Nolol ama xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay hordhigeen beesha caalamka nooc doorasho oo ay doonayaan in dalka uu aado ama shacabka iyo dowladduba ay aadaan si uu dalka xaaladda hadda uu ku jiro ay uga baxaan, si loo dhameeyo khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba nooca doorasho ay soo bandhigeen xisbigan uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu uga duwan yahay nooca doorasho ay Villa Soomaaliya amaba qof iyo cod ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo? Haddaba waxaan kuu bidhaamin doonaa noocan doorasho ay soo bandhigeen xisbiga Nolol iyo waa Nabad iyo Nolol iyo waxa uu faa'iidada uu leeyahay, caqabadaha iyo sidoo kale ilaa iyo hadda intee ayay dadku ay fahamsan yihiin in nooca doorasho ay soo bandhigeen in la fahmo ay tahay, in dadkuna ay ku qanci karaan ama in kale. Haddaba markii aan kuu sharaxo noocan ay soo bandhigtay Nabad iyo Nolol, doorashadan amaba nooca doorasho ay maanta ay soo bandhigeen, adiga aragti ahaan maxay kula tahay? Yaa mudan noocan doorasho ay soo bandhigtay Nabad iyo Nolol, kii Villa Soomaaliya oo aada og tahayba oo lagu dhaqangeliyey Banaadir iyo sidoo kale South West iyo Galmudug oo hadda laga dhaqangelin doono? Yaa mudan labadaasi nooc in la qaatay is leedahay, iyo midda Golaha Mustaqbalka Qaranka oo ay mucaaradka kale garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyaguna soo bandhigeen, yaa la qaadan karaa ayaad is leedahay? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Qeybaha dambe barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka, gaar ahaan dagaalada xilligani ka soconaya Bariga Dhexe, Iiraan iyo Mareykanka. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweyse. Aan kaa codsado mar kale, haddii aad ka mid tahay dadka aanan weli subscribe-ka aanan noo saarin barteeda YouTube, inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Waa hagaag. Maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay soo bandhigeen nooc doorasho ay la wadaageen beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga ee garwadeenka ka ah fadhiga mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Nooca doorasho ay soo bandhigeen, shir jaraa-id oo wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku qabtay magaalada Muqdisho si kooban ayuu u sharaxay, balse waxaan doonayaa noocaas doorasho oo wadamo badan laga dhaqangeliyey sida uu yahay iyo haddii dadku ay ku qanci karaan iyo in kale. Sida hore aan kuugu sheegaba, noocan doorasho markii aan kuu qeexo waxa uu yahay, waxaan kaa doonayaa in fikirkaada aad igu biiriso. Ma yahay nooc doorasho oo ka mudan midka hadda Villa Soomaaliya ay doonayso in la qabto iyo in kale? Waa hagaag, aynu isla fiirino nooca doorasho ay soo bandhigeen Nabad iyo Nolol. Waxaa la yidhaahdaa electoral day registration. Waa nooc doorasho oo qof iyo cod ah oo qofkii uu codeynayo. Noocan doorasho waa nidaam u ogolaanaya qofka aan hore isu diiwaangelin inuu isku diiwaangeliyo codbixiye ahaan isla maalinta doorashada, kadibna uu codkiisa isla goobtaasi ka dhiibto. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida uu u shaqeynayo noocaasi. Qofka waxa uu imaanayaa goobta codbixinta, polling station, wuxuu tegayaa xarunta loogu talagalay in uu ka codeeyo, wuxuu caddeynayaa in uu xaq u leeyahay inuu codeeyo, wuxuu soo bandhigayaa aqoonsi ama dukumenti muujinaya aqoonsigiisii, da-diisa, deganaanshihiisa. Waxaa laga doonayaa inuu yahay muwaadin haddii sharcigu sidaas uu qabo. Magaciisa isla markiiba ayaa lagu darayaa diiwaanka codbixiyaasha. Haddii shuruudaha la buuxiyo, waxaa si deg deg ah loogu diiwaangelinayaa codbixiye. Isla goobtaas ayuu codkiisa ku dhiibtaa, looma baahna in uu maalin kale uu noqdo. Si guud haddii aan kugu sharxo, qofkan waa uu imaanayaa maalinta doorashada ah. Markaas ayaa la hubinaya dukumentiyada uu wato, aqoonsigiisii, da-diisii iyo muwaadinimadiisii ama deganaanshihiisii. Marka laga intaas laga buuxiyo documenti, Hore ayuu ka codeynayaa cidda uu doonayo. Haddii xisbi laisku ogolaado, xisbigaasi ayuu u codeynayaa. Haddii shaksi shaksi laisku ogolaadona, shaksiga ayuu u codeynaya. Isla goobtaas markaas laga register gareeyey ama laga diiwaangeliyey ayuu qofkan horey codkiisa uga dhiibanayaa. Maalin kale soo laabo ma jirto, mar kale oo loo balamayo in dadku ay safaf dhaadheer ay galaan ama codeeyaan ma jirto. Haddaba waxaynu eegi doonaa faa'iidooyinka noocaani doorasho. Waxay kordhisaa, ayaa layidhi, ka qaybgalka shacabka ee doorashada. Dadka hilmaamo isdiiwaangelintii hore waxay helaan fursad ay ku codeeyaan. Tusaale, dad ayaa iloobi kara inay isdiiwaangeliyaan, inay yimaadaan ayay dib ay ka codeyn karaan. Waxay yaraysaa dadka laga reebo codbixinta sababo farsamo awgooda. Haddaba waxaynu eegi doonaa caqabadaha. Waxay u baahan tahay shaqaale iyo qalab dheeraada maalinta doorashada. Waxaa jiri kara safaf dhaadheer haddii dad badan ay isumar isdiiwaangeliyaan. Waa in si deg deg ah loo hubiyaa aqoonsiga si looga hortago musuq maasuq ama codbixin sharci daraa. Tusaale ahaan aan kuu sheego, haddii dalka uu isticmaalo nidaamkan doorashada, Xasan ma uusan isdiiwaangelin toddobaadadii ka horeeyey doorashada. Maalinta doorashada ayuu tegayaa xarunta codbixinta isaga oo wata aqoonsigiisa. Saraakiishu waxa ay hubinayaan inuu xaq u leeyahay codbixinta. Magaciisa ayaa lagu darayaa diiwaanka. Daqiiqado gudahood ayuu codkiisa ku dhiiban doonaa. Marka lasoo koobo, Electoral Day Registration waa nidaam kuu ogolaanaya inaad isdiiwaangeliso oo aad codkaaga dhiibato isla maalinta doorashada, isla goobta codbixinta, halkii laga rabi lahaa inaad horey isu diiwaangeliso. Waa hagaag. Haddaba haddii aad intaasi fahamtay, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Noocan doorashada ma yahay mid ka mudan kuwa kale ee lasoo bandhigay? Qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida iyo caalamka, waxyaabaha xilligani ka taagan. Waa hagaag. Waxaynu u weecan doonaa dhinacaas iyo sidoo kale wadamada caalamka iyo xiisadaha Bariga Dhexe xilligani ka taagan. Haddii weli habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waa hagaag. Weli waxaa soconaya dagaalka gantaalada. Dowladda Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday in xarumo muhiima oo Koonfur Galbeed ee waddankaasi Iiraan ka tirsan inay duqeysay. Meelaha la bartilmaameysada waxaa lagu soo waramaya inay ku jiraan xarumaha hubka nuclearka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Inkastoo Iiraan ay faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin, haddana waxaynu eegi doonaa sida ay warbaahinta arrimahaasi ay wax uga qorayaan. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxa ay qirteen khasaare soo gaaray saraakiil iyo askar looga dilay weeraradii ugu dambeeyey ee tan iyo xalay ku soconayay waddankaasi Iiraan. Iiraanta waxa ay bilowday in ay gantaalo iyo diyuurado aan duulyo lahayn ay ku duqeyso wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn, halkaasi oo saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay. Khasaare ayaa Maraykanka soo gaaray, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn khasaarahaasi. Dowladda Iiraanse waxa ay shaaci ka qaaday in ay mar dambe haddii ay isku soo daydo Maraykanka xadgudubyada noocan oo kale inay ka adkaan doonto cawaaqibta. Israel dhinacayay ka joogtaa, maxay ka tiri dagaalkan dib u bilowday? Dhammaantooda ayaanu ku falanqeyn doonaa. Adigana aragtidaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Kanaalka ugu afka dheer ee wadamadan Carabta ku yaala ee Aljaziira ayaanu soo qaadan doonaa oo aynu falanqeyn doonaa waxyaabihii uu arrimahani ka qorayey. TV-ga qaranka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gantaal Maraykanka ah uu ku dhacay xarunta barta Booshahr la yidhaahdo ee hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan dhankooda waxa ay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen xarunta istaraatiijiyadda military ee galbeedka Asia iyo saldhig kale oo Maraykanka uu ku leeyahay Jordan. 10 gantaal ayaa lagu garaacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in uu kulan ula leeyahay taliyaha ciidamada militariga Bakistan, wasiirada arrimaha dibadda Cumaan iyo Turkiga. Waxaa laga wada hadlayaa arrimihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday dhinaca Bariga Dhexe. Raaj waxa uu shaaca ka qaaday weerarada Maraykanka Iiraan inay tahay xadgudub loo geystay qodobadii lagu heshiiyey ee Maraykanka Iiraan ay isla afgarteen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu ka hadlayay dagaalkan hadda ka dhex qaraxay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan waxa uu yidhi dagaalka weli ma uusan dhammaanin. Waxay u muuqataa Israa'iiliyiintu inay heleen markaani fursad ay kasoo galaan dagaalkani. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu warbaahinta la hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan dooneynin inay helaan hubka nuclearka, heshiis amaba sidoo kale heshiis la-aanba. Gobernatoraha magaalada Caslawiya ee gobolka Bushaar waxa uu leeyahay laba gantaal ayaa ku dhacday subaxnimadii maanta oo Khamiis ahayd meel ay dad kaluumaysato ay ku sugnaayeen oo magaalada ku taala. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo leeyahay waxaa soo gabagabay xaalada handadaada ah kadib markii gantaalo dhowra lagu duqeeyey saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay wadankaasi Jordan.
Seeriga digniinaha ayaa muddo saacadaha waxa isaga daba dhawaaqayeen wadamada Khaliijka, kuwaas oo baqdin xoogana ka muujinayay in dowladda Iiraan ay gantaalo xoogan ay ku garaacayso wadamadaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay weeraro culus oo gantaalaha ay ku garaaceen waddankaasi Iiraan. Waxauu sidoo kale uu tilmaamay inay burburiyeen xarumo muhiim u ahaa dowladda waddankaasi, waxaana shaaca uu ka qaaday inay tani ay tahay argudasho maraakiibtii shidaalka siday ee ay dowladda Iiraan ay ku qarxisay marinka Hurmuza. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan u soconin, ayaa la yidhi, ama aysan niyad ka ahayn saxiixa heshiiskaasi. Waxa uu shaki uu geliyey inta lagu kalsoonaan karo dowladda waddankaasi Iiraan in heshiiskaasi ay kasoo bixi doonto. Isagii dhagarta maleegay ee beenaalaha ahaa ayaa hadda waxa uu dusha uga tuurayaa waxa reer galbeedka ay ku dhaqmayeen, inuu leeyahay Iiraaniyiintu dhabka ma ahan heshiiskan ay nala gaareen. Trump waxa uu hadalkiisa intaa uu sii raaciyey in ay sii wadi doonaan in ay sii weeraraan waddankaasi Iiraan. "Waxaan weerarnay," ayuu yidhi, 90 saldhig oo military oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin, oo ay ku jiraan goobaha la dhigo nidaamyada difaaca cirka iyo sidoo kale goobaha lagala socdo dhinaca maraakiibta badda. Ciidamada waddankaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen saacadihii lasoo dhaafay diyuurado aan duuliyo lahayn oo nooca amaba duulyada ay ku weerareen waddankaasi Kuweyda. Sidoo kale waxaa la weeraray ee dalkaasi Qatar. Ciidamada Mareykanka xarumo ay ku keydsadaan shidaalka ayaa la qarxiyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in gantaalihii diyuurado aan duulyo lahayn lagu weeraray waddanka Baxrayn, waxaana dowladda waddankaasi Iiraan ay shaacay ka qaaday in heerka hanjabaadaha dhinaca ammaanka ee hadda uu sare u kacayo, waxaana ay tilmaamtay in ay bartilmaameysan doonto wadamada Khaliijka, gaar ahaan goobaha Mareykanka uu saldhigyadu ku leeyahay sida Baxrayn, Qatar, Kuwait iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaacay ka qaaday in asfahamkii la gaaray ee heshiiskaasi ee hadda ay dhammaatay. Dowladda Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay heshiiskaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in weerarada Mareykanka ee shalay maanta dhacay lagu bartilmaamaysay shan gobol oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. 14 qof ayaa shahiiday, 78 kale dhaawac ayaa soo gaartay. Shirkadda dhinaca iyo tareenada ee dalkaasi Iiraan ayaa joojisay dhaqdhaqaaqyadii socodka ee magaalada Teheraan ilaa iyo magaalada Mashhad si ku meel gaara, maadaama ay suurtagal tahay, ayaa la yidhi, in Mareykanka iyo sidoo kale Tel Aviv ay qorsheynayaan weeraro hadda kuwoodii ku xoogan in ay qaadaan. Dhinaca kale waxaa jira diyaargarow ay Israel ay ugu jirto in wareeg kale oo saddexaad oo weeraro ah ay ka geysato waddankaasi Iiraan. Wasiirka difaaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay dagaalka ay galaan. Abaanduulaha ciidamada Israel waxa uu shaaca ka qaaday inay hadda isha ay ku hayaan waxa ka dhex soconaya Iiraan, Lebnaan iyo Mareykanka. "Waxaan diyaar u nahay oo feejignaan iyo diyaargarow ugu jirnaa," ayuu yidhi, in ciidamadeena militariga ay dhaqaaqaan si ay u weeraraan waddankaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada dalkaasi waa dhinaca Israel waxa uu shaaca ka qaaday in ay si awood leh uga jawaabi doonaan cid waliba oo isku soo dayda in ay xadgudub ay kusoo geysato dhulkoodii. Wararka dhinaca iyo Khaliijka oo kale haddii aynu fiirno, weerarada dalkaasi Iiraan ee dhinaca iyo badda ee Marinka Hormuz iyo sidoo kale dhinaca wadamada Khaliijka lagu qaaday ayaa hadda waxa uu keenay wadamadii Khaliijka in ay qayle dhaamiyaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay ugu baaqeen in uu mowqif adag uu ka qaato badmareenada iyo sidoo kale Marinka Hormuz sidii loo furi lahaa. Iiraan waxa ay dusha uga tuureen xadgudubyada hadda soconaya iyo sidoo kale in si deg deg ay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka hadda u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Waa hagaag, daawadayaal, maxaad is leedahay oo ay dowladda Iiraan ma ku guuleysan doontaa dagaalkan marka kale ka dhex qarxay iyada iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Maxaase la gudboon? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweyse. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee hadda nagu soo biiray ama muuqaalkan uu soo gaaray, in aad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Waxaan halkaasi aan doonaya, daawadayaal, inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan naga soo gaaray caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordhaa, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona, fadlan waxaad furan doontaa gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya uu soo dhici doono fariinteenii ama muuqaalada aynu halkaani soo dhigno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.